Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Xuseen Kediye. Waxaan assistant chief ka ahay locationkan Iftin West. Arrimooyinkan hadda soo caddaaday oo ku saabsan dagaaladanayta webiga gediga kale ka jira, haddaan wax ka dhaha, horta wakti hadda la joogo wakti kulul baa la joogaa. Maamulka adduunkana Ilaahay baaba iskale. Sanadkan bishii afraad waa kii biyo meel la istaaga la garan lahaa hadda, laakiin maanta xoolaha hataa gacan baa lagu waraabinaya. Marka waxaa jira dagaallo har iyo habeen socdo. Weliba waxaad malaysaa maalin kastaba inay sii ziyaadayin. Arrimo badan baana keenan arrimahan. Waxaa ka mid ah bini aadankii baa sii badanaya, mar dhul lagu dagaalo, mar daaq iyo biyo lagu dagaalo, mar kibir lagu dagaalo. Arrintan hadda soo oo cusuban oo ku saabsan ciddaan la dhahaa Wiil Waana iyo Ormada, reerkan webiga meeshii laga raaya kor la dejinayana, dowladdu way ku tala gashay oo dadka iskooda inay usii guuraan. Koox baa guurtay, koox yaa guurta meelihii sii degaya. Marka calaa kulli xaal, hadduu dagaalka bilaawday, kuwanna waa lagu bilaabay oo arrintii dhulkiina way soo baxday, beebashi biyihiina way soo baxday. Calaa kulli xaal, dad baa ku dhintay. Waxaan malaynayaa ilaa toddoba sideed. Meesha hadda Ziwani la dhaho, odaygii mujiga oday u ahaa oo la dhaho magaciisa Daa'uud, waxaa lagu dilay asaga junctionka Mombasa. Koox kalena adi ilaa Buffalo, ilaa Nanigi, ilaa Buratana, meelihii irrigationki dhowr ruux baa ayagana lagu dilay. All in all, waxaa dhacday hadda Naani laga soo bilaabo ciddii webigaan meeshii degan Wiilwaana inay badigood inta soo gudbeen. Cabsi marka way iska jirtaa. Habeenkii ruuxii dhaqaaqabo waxaa la dhihi waa nala dil rabaa. Habeen hore laga bilaabaa. Annaga marka waxaa helnay dadkan imaanaya. Horta buulooyinka meesha Caanoo la dhaho, xabaddii iyo wixii markay maqleen, waxaa dhacay dadkii inay kala faraaxeen. Dadna webigii soo aaday oo soo gudbay, dadna way wareereenoo ilaa waxay ka dhaceen meeshii magaaladii la dhihi jiray Jarandendi. Habeen bay ahayd, waagi hadduu beriya waxaa arkeen Jarandendi inay joogaan.
Labada dhinac way kala tageen.
Way kala carareen.
Labada dhinac.
Kuwana intay usoo qaxeen, kuwana intay usoo qaxeen, kuwana koray u qaxeen. Kuwii kor waxaa annaga markaa daraad laga bilaabo noo imaadeen. Haddeer waxaan gacan ku haynaa afar qoys oo ka kooban ilaa 15, 16 ruux oo imaaday meeshaan la dhaho Milimani, dabdamiskan Gaaris hoos waay hoosteeda, iyo ilaa adiga 50 iyo dhowr qoys oo imaaday Ziwani buulada la dhaha. Sidaa awgeed ilaa saacaddan arrimahaasaan ku haynaa. Dadka badigiisana ilmihii bay gacanta wateen, carruurtii ayaysan wax alaab la dhahoy wataan male. Xoolo yaraa ay waxay haysteen iyo gogashii kulli ka soo carare. Marka alxamdulilah, ciddii Ziwani la dhahay way isxilqaameen, maryo iyo wixii baa dadkii la siiyey. Waxay sameeyeen marka bacdi qoys qoys bay u qaybsadeen, qoys qoys yay u qaybsadeen. Marka qoys kastaba qoys baa dul saaran. Saaka u dambeysa haddaan dhex tagay, dadkina wuu sii badanaya, mid midaa loo imaanaya. Marka dadkii way baahan yihiin, gogol ma haystaan, daawo ma haystaan, hataa dhar ma haystaan. Marka culeyskaasaa ka jira maanta Gaaris.